Shaqo runtii qurux badan oo fiican baa lasoo qabtay si sharcigaanu usoo gaadho meel. Sharci waa haysanay, yes, oo laynoo ansixiyey, laakiin sharcigii daldaloolo badan iyo godad badan buu yeeshay. Waxaa laga maarmi waayey in sharci taam ah oo guud oo meelo badan taabanaya la helo. Maanta waxaan maraynaa meelihiisii ugu dambeeyey. Wadatashigan wuxuu ahaa wadatashi qiimo leh, doodo badan baa ka dhacay. Waxaa kaloo iyadana ina sugaysa oo kolley sharcigan sugi doonta markaan inaga dhammaystirno doodihii golayaasha kale ee sharci dejinta, ama golihii baarlamaanka ama golaha wasiirada uu ku hormarayo, oo iyaguna runtii wax badanna laga yaabo in lagu soo daro, waxna laynaga bedelo. Marka innaga inaan waxay shaqadeennu ahayd inaan isla fiirino oo wax turxaan baxsan intii inaga tamarteenna iyo aqoonteenna iyo awooddeenna ah aan intaan turxaan bixino aan geyno, si markaas si fudud oo dhaqso ah uu sharcigu inoo ku ansaxo. Waxaa Ilaahay mahaddiis ah mararka qaarkood in sharciyada ama nidaamyada Soomaaliya loo sameynayo waa horumarka dowladnimada Soomaaliya laga gaadhay, ajunabi badani inay involved noqdaan oo wixii ka shaqeeyaan oo waxay rabaan dhex gashadaan. Waxaa sharcigan hore inoo ku qoraa iyo inta hadda aan ku darnayba inay afkaar Soomaaliyeed oo annaga naga tagtay tahay, ama xogo aan ururinay ha noqoto, ama wax hadda idinka yimaado oo lagu kabi doono ha noqoto. Waxaa kale oo iyadana dhinac socday sharcigan intii aan waday siyaasadda lagu hagi lahaa kalluumeysiga Soomaaliya iyo arrinta fayadhowrka ama quality controlka, oo runtii haddii aan la helin aanay ganacsatadu waxa ay ka shaqeeyaan ama kalluunka ay dhoofiyaan aanay meel gaadhsiin karin. Marka iyadana waa diyaarinay. Waxaan dhowaan samayn doonaa labadaas, tan siyaasadda lagu maamulayo iyo tafayadhowrkaba, iyada oo tarjuman oo af Soomaaliya ku qoran inaan idinla wadaagi doono. Waxaan aada ugu faraxsannahay, muddo yar ka hor ma jiri jirin in shir kalluumaysi in la qabto, inta la qabto dadkan intan la eegoo kala yimaadaan. Kalluumaysigu wuxuu iska ahaa wax uun laga hadhadlo. Waa horumar fiican inay dadkan isugu yimaadaan, la daneeyo, laga doodiisa laga qayb qaato. Waxaana rajayn doonaa inay inta kasii badato. Hadda kalluunku ama in laga shaqaysto ama badda la galo ama loo qaato shatiyo dadka Soomaalidu ay kaga qayb qaataan inay noloshooda kala soo baxaan ama ay reerahooda ka masruuftaan ama ay sida ganacsatada halka qaarkood fadhiyaan waaweyn oo kale ay dhoofiyaan oo ay shaqo ku abuuraan dadka Soomaaliyeed, shaqo u abuuraan. Meel fiican bay maraysaa. 3 sano, 4 sano ka hor halkaa ma joogin. Waan sii xoojinaynaa. Annaga dowlad ahaan wixii nagaga beegan wax kasta oo horumar iyo badhaadhe dadka Soomaaliyeed ku gaari karaan oo ay uga faa'iideysan karaan khayraadka baddooda ku jira, waan diyaar baan u nahay. Waa ka shaqaynaa, waa ka shaqayn doonaa, taladiinana waa dhegaysanaynaa. Aad baan idinku hambalyeynayaa sida la isu dhegaystay, sida qof kastaaba uu fikraddiisa iyo taladiisa uga dhiibtay. Wixii halkan lagu soo ururiyeyna waxay qayb ka noqon doonaan sharciga aan diyaarin doono intaanaan u gudbin baarlamaanada. Ilaahay idankiis, waa mahadsantihiin. Shirka waa inoo xidhayn.